Dhakhtarkii baa la marka baaritaan ku sameeya bal fara iyo qofkan qaabka u dhintay iyo macluumaadkan iyo waxaan. Dhakhtarkii markuu baaritaanka sameeyey wuxuu yidhi qofkan waxaa lagu dilay buu yidhi, yacni qaab naqaska lagu xiray, waa la xeejiyey. Sidoo kale wuxuu dhintay buu yidhi 5 maalmood ka hor buu dhintay. 5 maalmood ka hor marka waa goorma? Maalintii uu diyaaradda ka soo degay maalintii ka dambeysay. Waddanka maalintuu sidaa u soo galay maalintii ku xigtayba waa la dilayba. Okay. Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goobal baad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiib yaal, waxaan filayaa inaad wada bad qabtaan, wanaagsan tihiin, baraariya bilkhayr ku jidhaan, beliya baasna ka wada nabad qabtaan. Annana sidoo kale alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayba mahad leh. Intaa kadib qisadeenna jeerkan waa mid aad u la yaab badan. Waxaad is leedahay asxaabta qaarkood ama dadka qaarkood ha ka dhiganin wax faahfaahina ma bixinayo, gadaalkan wax walba idinkaga sheegaya. Soo dhawaada, muuqaalka like-ta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan saaxiibayaal waxay dhacday sanadkii 2001-dii. Waxaynu joognaa gobolka lagu magacaabo Colorado oo waddanka Maraykanka ka tirsan ayaynu joognaa. Xilligaasi sanadkii 2001-dii waxaa gobolkaasi Colorado ee dalka Maraykanka wax ka baranayay nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Cabdicasiis. Cabdicasiis markaa wuxuu ahaa arday mutafawiqa, yacni xariif ku ah waxbarashada, gaar ahaan takhasuska uu baranayay ama kuliyadiisa. Wuxuu ahaa nin ka dhex muuqda, nin rageed buuggiisa iyo intuu dee isku duuday waxiisa oo dhexda u xidhay, dee akhriska intuu saaray, dee kuliyadda xariifka buu ahaa oo laga dhex yaqaano. Haddaba xilli xilliyada ka mid a ninka Cabdicasiisa marka wuxuu go'aansaday fasax inuu ka faa'iidaysto, soo baxay oo uu tago waddankiisa hooye Sacuudiga. Sacuudigu tegay, muddo maalmaha buu soo joogay, faamilkiisiibuu waqti la soo qaatay, kadibna uu soo noqday oo wuxuu ku soo noqday waxbarashadiisii iyo Colorado. Colorado markuu ku soo noqday marka ninkan Cabdicasiis waxaa dabeecad u ahayd mar kasta oo uu safar galo ama meel uu aado ama xataa jaamacadda uu ka yimaado, xaafadda uu yimaado, inuu faamilkiisa la soo xiriiro, hooyadii iyo aabihiina soo wargeliyo, la soo hadlo, uu yidhaahdo umuurtu waa caynkaa, aadinkuma wacan tihiin, inuu la soo hadlaba dee caado u ahayd. Laakiin ninkii Cabdicasiisa maalintii uu diyaaradda soo raacay oo Sacuudiga uu ka soo baxay ayaaba ugu dambeysayba. Walaa dib baanu la soo xiriirin, telefoonkiisiibaa dib loo arkin, waa la waayay. Maalintii koobaad marka faamilka waxay islahaayeen waxaa laga yaabaa inuu daalanaa ama telefoonku waxsi ka noqdeen ama diyaaraddii meel kale ay kula sii habsaantay oo ay kusii noqotay, ma garanaysaa, dee transit la sii madhay. Waxaa dhan baa suurtagala. Maalintii koobaad waa lagu qaatay, markaa sidaa laguma sii shakin. Laakiin maalintii labaad haddana wax xogayo wax macluumaada lagama helin. Muu soo hadlin, waa nabad tegay muu dhihin, telefoon muu soo dirin. Waa khayrul ma'luuf. Markaa dee waxani waa waxaan looga baranin ninkan, horuu kala soo hadli jiray hooyadii aabihii. Maalintaa labaad markay waayeen marka ayagaa waxay ku qasbanaadeen inay la xidhiidhaan oo telefoonkiisi garaacaan. Laakiin telefoonkiisi markii la wacay ciidina kama jawaabayso, lama qabanayo. Waa ninkii Cabdicasiisa telefoonkiisi. Cajib, maalintaa oo dhan bay wacayeen, way ku daaleen. Maalintii saddexaad sidoo kale, jarmaadii hore o dhan markay wacayeen oo ku daaleen, yaa waxay yidhahdeen sidan Cabdicasiis kuma nabad qabo. Cabdicasiis oo sidan ku nabad qaba yacni waa mustaxiil. Marka waxay yidhahdeen tillaabooyin inaanu qaadnaa loo baahanya. Maxaynu samaynaynaa? Waxaynu la xiriiraynaa bay yidhahdeen qunsuliyadda Sacuudiga ee gobolkaasi Colorado. Safa waxay la xiriireen qunsuliyaddii. Qunsuliyaddii markay la xiriireen marka umuurtiiba u sharxeen, waxay u sheegeen jaamacaddii uu dhiganayay, sawiradiisiiba u direen, sidoo kalena meeshii uu deganaayay adreskii macluumaadkiiba la wadaagay. Qunsuliyadda marka waxay la xiriidhay booliskii. Booliskii qunsuliyaddii mas-uuliyiin ka socdaa baxay, waxaa la tegey gurigiisii, guriga Cabdicasiis uu deganaay iyo wixii baa la baaray. Jaamacaddiisii baa la tegey, maynan arkin bay yidhaahdeen. Xaafadihii deriska la ahaa, ardaydii kale Sacuudiyaanka meesha wax ka baranaysay, jaamacaddiisii, meelihii maqaayadii uu fadhiisay, wixii oo dhanba waa laga soo waayay ninka Cabdicasiis. Meeluu jaan iyo xiriib dhigay iyo meeluu ka baxay iyo meeluu istaagay midna waa la waayay. Baasaboorkiisa iyo xogtiisa la jegaray, waxaa ku cad baasaboorkiisa inuu waddanka soo galay, Sacuudigu inuu ka soo duulay, uu Maraykanka uu soo galay, soo caga dhigtay. Maraykanka wuu yimi, laakiin markuu sidaa diyaaradda uga soo degay baa ugu dambeysayba, meel dambe uu dhaqaaqay male. Kaar bangigiisi baa la eegayaa, waxaa la eegayaa dhaqdhaqaaqiisi kale, macluumaadkiisii waxaba. Ninkii xakee loola kacay? Diyaaradda markuu sidaa uga soo degay baaba dee balaaya la booday miya? Tolow maxaa ku dhacay?
Muddo 3 maalmooda markii la raadinayay ninkii Cabdicasiis ahaa, yaa waxaa dad booliiska la soo xiriiray waxay sheegeen in meel sabaalada ah, meelahan qashinqubka ama bulaacadaha tubooyinka ay maraan, meel noocaasa qof meydoo ku jira inay arkeen. Booliiskii meeshiiba tageen, meydkii baa lasoo qaaday. Meydkan marka xoogaa waa mutaqayir. Waxaa la keenay marka dhakhtarka, baaritaana lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in uu yahay ninkii Cabdicasiisa laftii. Dharkan iyo waxaan xiran yahay baa la jeegareeyey, nin Carbeed inuu yahay oo qof yacni wadamada Carabta kasoo jeedaa la ogaaday. Kadibna baaritaan la sameeyey kadib waxaa lagu ogaaday inuu Cabdicasiis yahay. Haddaba Cabdicasiis maxaa ku dhacay markaa? Jirkiisa wax dhaawacoo ka muuqanaya ma jiraan, wax dhaawaca, walaa midiba ka oolin, walaa jug kale kama muuqato, waa caadi, waana meyd. Akiid marka waa iska caddahay ninkan de waa la dilay, halkan waa lagu soo tuur, sababtoo ah qof bulaaxad dhex gelaya ma jiro. Hadduu dhinto caadi si dabiici u dhintana gurigiisa loogu iman lahaa, shil hadduu ku dhintana waddada laga heli lahaa. Laakiin waxaa cad qofkan in bulaacadan lagu dhex riday, in waxyaabo yacni baarid ah, damu baarid, in ama la ceejiyo oo kale ama sun lagu dilay, kadibna halkan lagu soo tuuray. Okay, dhakhtarkii baa la marka baaritaan ku sameeyey, bal fara iyo qofkan qaabka u dhintay iyo macluumaadkan iyo waxaan. Dhakhtarkii markuu baaritaanka sameeyey wuxuu yidhi qofkan waxaa lagu dilay buu yidhi, yacni qaab naqaska lagu xiray, waa la ceejiyey. Sidoo kale wuxuu dhintay buu yidhi 5 maalmood ka hor uu dhintay. 5 maalmood ka hor marka waa goorma? Maalintii uu diyaaradda ka soo degay maalintii ka dambeysay. Waddanka maalintuu sidaa u soo galay maalintii ku xigtayba waa la dilayba. Okay. Booliisku marka waxay yidhaahdeen akiid hal qodob bay badan tahay, dadka ninkan dilay ama qofka dilay waa qof sugayey, qof macluumaadkiisa dhaqdhaqaaqiisa la socday oo ogaa oo sugayay oo si fiican u yaqaanay buu ahaa. Maxaa yeelay diyaaradda markuu sidaa uga soo degayba waa la dilay wax yar kadib, sooma? Okay, booliisku marka maxay yidhaahdeen? Markan kale maxaa la samayn jiray? Baaritaanka xagee laga bilaabi jiray? Telefoonkiisa iyo wixii baa la jeegaran may. Waa 2001-dii. Marka waxaa lagu qasban yahay in horta la baaro dadkii asxaabta la ahaa iyo dadkii xiriirka la lahaa. Maxaa yeelay booliisku waxay u badanayaan qofka ninkan dilay inuu ahaa qof aad ugu dhowo, si fiican u yaqaanay buu ahaa oo sugayaba dhaqdhaqaaqiisa. Asxaabtiisii iyo jaamacaddii wixii markii la tegey iyo dadkii deriska la ahay wixii dhan, waxaa la ogaaday inay jireen laba nin oo aad ugu dhowaa oo ayaguna Sacuudiyaan ah. Labada nin marka mid waxaa lagu magacaabaa Mashcal, midna waxaa lagu magacaabaa Faysal. Labadii nin baa la raadiyo, la jeegareeyey, kadibna waxaa la ogaaday in labaduba ay maqan yihiin, waddankiina ka safreen. Mid wuxuu aaday waddanka Kuwait, midna wuxuu ku noqday Sacuudiga. Okay, dalka way ka maqan yihiin. Sidee looga shakin karaa marka? Waxaa looga shakiyey labadooda waxaa la dilaayaasha inay yihiin bay u badan tahay, sababtoo ah xilligii Cabdicasiis uu ka soo noqonayay Maraykan Sacuudiga, labada ninna markaasay ka soo noqdeen Sacuudiga, laakiin haddana intii la weysanaa Cabdicasiis bay noqdeen. Isku mar bay Sacuudiga ka soo wada noqdeen ayaga iyo Cabdicasiis. Intii la raadinayay ninkii Cabdicasiisana nimankan waa la waayay labadoodaba. Midna Kuwait buu ka degay, midna wuxuu ka degay bariga Sacuudiga, meelaha Abha iyo Abhaas oo koonfurta may ahayn. Wuxuu ka degay gobollada dee bariga Sacuudiga, Damaam iyo waxa meelaha Damaam. Okay, labadii nin baa la yidhi markaa lasoo qabto, sababtoo 2 maalin gudahood ugu noqdeen oo Kuwait iyo ugu noqdeen bariga Sacuudiga, sharqiye ugu noqdeen baa meesha ku jirta. Labadii nin booliiska Sacuudiga la kaashaday, kadibna kiina waxaa laga soo qabtay gobolka Sharqiya ee bariga ku yaala, kiina waxaa laga soo qabtay asagoo Kuwait ka soo baxay oo soo gelaya Sacuudiga. Dhakab labadoodii waa lasoo jeebiyey. Labadoodii ayadoo baaritaan ku socdo yaa booliiska Maraykanka ee gobolka Colorado stateka waxay yidhaahdeen labadan nin hadday dilaayaasha yihiin xataa keligood maaha, waxaa jira qof saddexaad. Maxay arkeen marka boolisku? Waxay ogaadeen in ninkan lagu magacaabo Cabdicasiis uu jiray qof kaloo saddexaad oo saaxiib la ahaa. Maxay ku ogaadeen marka boolisku muurtan? Ninkan lagu magacaabo Cabdicasiis maalintii la waayey maalin kadib yaa bangigiisa waxaa lagala baxay lacag aad u xoogan baa lagala baxay, aad u badan baa lagala baxay, ATM baa lagula baxay lacagta. Sawirkii markii la eegay marka nin dhallinyara oo Sacuudiyaan ah ATM-kii xogtii la ururiyey oo ninkii Cabdicasiis u eg inuu yahay balaa. Laakiin markii lasii dabagalay oo la eegay, waxaa la ogaaday ninkaas inuusan ahayn Cabdicasiis, sidoo kale labadaa nin aanu ahayn, oo aanu ahayn Faysal iyo Mashcal midna. Ninkii la dabagalay waxaa la ogaaday marka inuu yahay nin lagu magacaabo Fahiim. Okay, Fahiimkii baa la markaa la raadiyey. Ayadoo Fahiimkii la raadinayo wax xog iyo macluumaad aan laga haynin, yaa waxaa la soo xiriiray booliska nin leh meel gawaarida lagu kireeyo. Ninkaas wuxuu yidhi.
Bil ka hor buu yidhi, hal bil ka hor, yacni baaritaanku intuu jiitamayay iyo intuu wixii lagu jiray iyo xoogihii federaalka Maraykanka boolisku intay wax baarayeen iyo nimankan inta Sacuudiga laga soo qabanay, wixii oo dhan waxay isku noqotay bil ku dhowaad. Marka wuxuu yidhi muddo bil ku dhow meelaha ayaa waxaa ii yimid saddex dhalinyaro ah, gaari bay iga kiristeen. Gaarigii markay iga kiristeena muddo kadib ii soo celiyeen. Okay, sawiradii iyo xogtii nala wadaag baa layidhi. Xogtii markii la eegay marka waxaa la ogaaday in saddexdan ay kala ahaayeen Mashcal iyo Fahiim iyo ninkii Faysal ahaa. Okay, ninkii markaa la raadinaya lama hayo, laakiin booliisku waxay og yihiin oo ogaadeen inuu adeegsanayo kaarka ninkii Cabdicasiis ahaa oo bankigiisiina lacag uu kala baxayo, aqoonsigiisina uu isticmaalayo. Dhaqdhaqaaqii baa lala socday, lala socday, lala socday, laakiin meeshuu joogo waa la ogaan waaye, hore waa laga ogaan waaye. Kadib marka booliisku waxay yidhaahdeen waxaynu ka dhex raadinaynaa ardayda Sacuudiyaanka ah ee wax ka barata waddanka iyo Carabta iyo waxaasan ka dhex raadin. Wixii baa laga dhex raadiyey, daqiiqada gudahood baa lagu soo qabtayba. Maraykanka lagu qabtay labadii ninoo gudahana, kuwiina gudaha lagu soo qabtay. Kuwii marka markii su'aalaha la weydiiyey Sacuudiga gudahooda lagu wareystay, Mashcal iyo Faysal isla markiiba way qirteen oo waxay sheegeen ninka lagu magacaabay Cabdicasiis inay dileen inan yaroo mutafahima waxbarashada, mutafawiq aan dhaho, oo 22 jir meelaha waxbarashadu waa cadcadeedo nolosha dee markaa u hilaacaysa buu ahaa. Inay dileen marka ayagu ayay sheegeen. Qiraalka markay sameeyeen hadda ninkii Fahiimana uu kula jiraa Maraykanka. Labadii Sacuudiga jooga marka waxaa lagu xukumay dabcan marka waxay ogaayeen oo sababta lagu ogaaday in lacag daraaddeed loo dilay ninka. Lacag uu faamilkiisa lacag lahaa, marka ATM-kiisa iyo lacag in lagala baxo sida baa loo dilay ninka lagu magacaabo Cabdicasiis. Labadii joogay marka Sacuudiga waxaa lagu xukumay dil toogashaah, waa ninkii Mashxala iyo ninkii Faysal ahaa. Laakiin kii Maraykanka joogay ahaa, ninkii ahaa Fahiim, ciqaabtaa ka daran oo aad u la yaab badan buu maray. Okay, ciqaabtuu maray, laakiin dil toogashaa maahan. Ogow, dil toogashaa baaba nimankan lagu xukumaye, ciqaabta ka daran dil toogashaa ninkaas uu maraya maxay tahay marka? Isagoo weliba Maraykanka jooga oo isteedyada gaar oo Maraykanka xeerarkooda aanu qabinba dil toogashaa, ciqaab ka daran nimanka ayuu maray. Sababtu maxay tahay markaa? Xabsi daa'im baa lagu xukumay, ayagiina waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Oo xabsi daa'in iyo dil toogashaa marka teebaa xanuun badan? Ninba hadda kahor waxaa laga sheegay nin waalan baa qof meyda baa loo keenay oo wadnaha iyo meelahaas inta toori lagala dhacay iyo beerka meelaha dee saa ku dhintay. Ninkii marka markuu arkay meydkii, nin wahlan buu ahaa, wuxuu yidhi waxaa darnaan lahayd buri qofkan madaxa inay kaga dhacaan jugahan iyo midiyahan iyo waxaan inay madaxa uga dhacaan, oo madaxa hadday uga dhacaan iyo hadday feeraha uga dhacaan qofku wuu dhintaye, dee maxaa badbaadiyba? Almuhiim marka hadda dil toogashaaba kuwan lagu xukumay, kaana waxaa lagu xukumay xabsi daa'ine. Sidee bay u kala daran yihiin? Aan kuu sheegay marka. Ninkii labadii nina Faysal iyo Mashcal markii dilka toogashada lagu xukumay oo la gaaray waqti lagu fulin lahaa, yaa waxaa dhacday cillado farsamo sababo jira awgood yaa hal bil lagu daray waqtigoodii oo la toogan lahaaba bil lagu daray. Bishii intay socotay, maalin maalmaha ka mid ah yaa waxaa yimid ninkii Abu Cabdicasiis ahaa, wiilkii ay dileen Cabdicasiis ah aabihii. Wuxuu yidhi ilaahay dartii baan u qaatay go'aan, labada nin iyo ninka Maraykanka ku xiranba waan cafiyey, diyaan qaadanaya, qalaas, lama toogan karo. Labadii marka diyaa la bixiyey oo ninkii Cabdicasiis hadiyadiisii bixiyeen. Sidoo kalena way arrinta way ka iska cilkaambiyeen, way ka shalaayeen, masaajidna way dhiseen oo ninkii Cabdicasiis lagu magac daray. Kadibna waa la soo daayay. Laakiin dhinaca Maraykanka ninka way diideen, waxay yidhaahdeen ninkan gudaha Maraykanku dembigan ku galay, xabsi daa'inkiisa 25 sana waa inuu soo laqaa. Xataa alaana ninkii ahaa haddaanu sanadkama ka soo bixin wuu xiran yahay. Ninkii ahaa Fahiim wuxuu ahaa ardaygii qaliijiga ahaa ee ugu horreeyey ee waddanka Maraykanka lagu xiro sida la sheegay. Laga yaabo macluumaad aan la ogeyn inay jiraan. Sidoo kalena ardaygii yacni wuxuu ahaa ugu horreeyey maaha, yacni ardaygii ugu yaraa ee lagu xiro Maraykanka, qofkii qaliijka ka soo jeeday ugu da'da yaraa ee lagu xiray Maraykanka, sidoo kalena qofkii qaliijka ka soo jeeday ugu xabsiga dheeraa ee Maraykanka ayuu ahaa. Qofkii ugu horreeyey muu ahayn, ilaa hadda wuu ku jiraa baa le. Haddaba saaxiib yaal, saaxiibka kugu dhow adduunyo rag maxaa la yidhi waxay isku dilaan hanguri iyo haween. Masayr waa la isku dilayaayo, nin haddaad xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo halkaayo dad ka soo dhawaatid qoortu ku jari. Haddii adduunya hanguri ay soo gashona laysma yaqaano, dee kabo baa laysaga siiya, ka kula dhashaa ku dilaya. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas soo gaarnay, idinkoo mahadsan oo sharfan oo karaamaysan, waxaynu eegi iminka aan komantiyada laga soo dhiibtay qisadii hore, asxaabta sharafta le ay ka soo dhiibteen.
Markaa halkaa ay nagula soo hadleen asxaab badan oo karaamo leh baa runtii kasoo aragti dhiibtay muuqaalkii ugu dambeeyey ee ninkii asaga ahaayee ilaahnimada jacburka muddada ku shaqaysanayay ku qaraabanayay. Ilaahnimo jacburu dee maba jirto, tii Ilaahay xaqa ahayd unbaa jirdhay, laakiin ninkaa dee farsamada ku socday markii horena baashu isugu toostay. Maryama waxay tiri: "Alla maxaa balaaye ilkaha kaa daadisay oo adduunka ku nool, yani kaa yaabisay," bay kula jeedaa miya? Qofku hadduu wax said ugu qoslo ilkaha daata miya? Okay, Maryama, mahadsanta, Allah ku karam. Maryama Yaasiin weeye. Aamina waxay tiri: "Abwan, waan ku salaamay," bay tiri, "adiga iyo tiimkaba horumar ayaan idin rajeynaya, guuleyso." Love bluega ayay noo soo saartay iyo ubaxyo qurux badan. Way mahadsantahay walaasha qaaliya. Ifraax Ciga waxay tiri: "Marnaba wasiir laga dhigay show, marbaa wasiir laga dhigay show 20 jirka." Okay, lagaa dhigay miya? Aniga miya? May, lagama dhigin weli, wasiir ma soo marin, laakiin waa doonayaaba, inkastoo siyaasadda way waalanta beryahan oo aanan tan Soomaalida imtixaankaana geli karinba. Waa mahadsantahay walaashay. Ruqiyo Cumar waxay tiri: "Waan ku salaamay walal qaali." Ruqiyo, soo dhowow, Allah ku karaameeyo. Daawud Jaamac wuxuu yidhi: "Ilaahay ha kaa jaseeye," buu yidhi. Okay, ajaanibtu yaa badanaa. Wuu mahadsan yahay. Qadra waxay tiri: "Asalaamu calaykum." Love qurux badan bay noo saartay iyo hadiyad, waa mahadsan tahay. Habeertay Cawo Ismaaciil waxay tiri: "Wacalaykum asalaam habo qaali." Ubaxyo qurux badan bay noo soo saartay. Habo, waa mahadsan tahay. Xaliime Ibraahim, Xaliime Maxamed waxay tiri: "Sala Allahu caleyhi wasalam." Love qurux badan bay noo saartay. Habeertay Ugaase Cismaan waxay tiri: "Sala Allahu caleyhi wasalam," iyo love qurux badan bay noo soo qortay. Aan wada ducayno, habaryar walaasheed baa geeriyootay waddanka South Africa, marka aynu mar kale u ducayno. Asalaamu calaykum waxaa tiri Samiira Shariif, oo waxay tiri: "Walaalkay la yaab," yani ninkaa iyo umuurta isugu aaday bay la yaabtay. Kaafiya waxay tiri: "Sheekadan way iga qoslisay. Dhanka kale waxaan la yaabay," bay tiri, "dad sidaas Alle ayaa nala joog, Alle ayaa jooga," bay leedahay, inala jooga Ilaahay ayaa inoo jeeda oo dadka waxay samaynayaan arkaya. Aadam waxa uu yidhi: "Indiya Gandhi waa ra'iisul wasaarihii hore ee Hindiya." Indira Gandhi, okay, magacu noo saxay, wuu mahadsan yahay. Indira inuu ahay baan filaya qudhaydu, waa ra'iisul wasaarihii hore Hindiya, waa sax. Ra'iisul wasaare soo noqotay, laakiin campaignka inta ku jirtay oo ay raadinaysaba ninka u qayshatay, laakiin wuu ka jawaabi waayey, asaguna wuu ku waayay dee baashi uu meesha ku jacbursanayey. Ikraan Xasan waxay soo qortay qosol bay noo soo qortay. Aamina marka waxay tiri: "Bilaaya," way tiri, "abaay Ilaahay u naxariisto." Hore raalliaada waxay u ducaynaysaa gabadhii South Africa inooga geeriyootay, Allah u naxariisto. Mar kale waxay tiri: "Subxaan Allah walciyaadu billaah, maantay bay ugu darnayd ba abwaan, Allaha ina cafiye," bay leedahay. Xaliimo waxay noo soo qortay layaab bay noo soo qortay. Xabriirtii mar kale nala soo hadashay. Subxaan Allah waxaana soo tiri Ifraax, oo ayana waxay tiri asaga Ilaahay asaga og bay leedahay, xaqa saxda ah ayuu badanaaba naga aqbalaa. Haddaba saaxiib yaal, halkaas soo gaarnay. Allah idin karaamay, sharaf karaama korkiina ahaato. Muuqaalka leegta la dhaca, channelkana kusoo biiro, subscribe saarta, salliga Nabi calayhi salaatu wasalaam marna mayna ka xaajisin. Intaynu mar kale muuqan oo kale ku kulmi doonona ah waajibkiina guta oo muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya. Waana mahadsantihiin. Allah idin karaameeyo, sharaf karaama korkiina ahaato. Intaynu dib dambe u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka bashbash iyo baraare ku noolaada, aakhirana jannatu firdowsa naciim Ilaaha nagu kulmiyo.